Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Maraykanka oo dhegihiisa uu kusoo dhacay hadal aan wanaagsanayn oo ka yimid xagga Shiinaha, kaasi oo hal bacaad lagu lisay ka dhigi kara filashadii Trump ee gacan ku dhigista Kuuba. Muxuu yahay hadalkan ee Shiinaha oo saaxiib la ah Kuuba kasoo yaray ee caqabada ku noqonaya damaca maamulka Trump? Halkee ayay ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyada Washington ee ka dhanka ah Kuuba? Maxaase laga ogyahay ballanqaadka Beijing ee Havana? Faahfaahino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa caawa Ukraine oo Maraykanka u dirtay fariin ku aadan dagaalka ay kula jirto Ruushka oo xoogeystay, iyadoo dhanka kale wacad ku martay inay xoojin doonto weerarada ay ku qaado Ruushka. Waxaan caawa idinkugu haynaa barnaamijka macluumaad ku saabsan waxaa fariintan Kiev ku jira iyo sidoo kale dhowr dal oo Midowga Yurub ka tirsan oo isugu yeeray safiiradooda Moscow ee dalalkooda, iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku xoojinayso weeraradeeda ka dhanka ah Moscow. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Israa'iil oo duqeyn cirka ah oo ay ka geysatay bartamaha Gaza ku dishay taliyihii guutada waqooyiga Alqasaam oo hore u fashiliyay qorshaha generaalada Israel. Haddaba waa kuma ninkan muhiimka ahaa iska caabinta ee lagu qaarijiyey marinka Gaza? Warbixin ku saabsan xogta howlgalka dilkiisa oo ciidamada Israa'iil ay shaaca ka qaadeen iyo waayihiisa iska caabinta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil ayaa duqeyn cirka oo ay ka geysatay Gaza waxay ku dishay jabiyihii qorshaha generaalada Israa'iil, kaasi oo markii ugu horeysay xogta dilkiisa la daabacay. Ciidanka Israa'iil ayaa shaaciyey macluumaad ku saabsan in la beegsaday taliyihii guutada waqooyiga ee Ciisediin Alqasaam, Ciisediin Albeyk, kadib duqeyn xoogan oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil fiidnimadii xalay ku qaadeen guri ku yaala bartamaha magaalada Gaza, kaasi oo sababay dhimashada 10 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo dhaawaca in ka badan 20 kale. Ciisediin Albeyk ayaa kamid ahaa taliyaasha militari ee ugu caansan garabka Alqasaam ee waqooyiga marinka Gaza, iyadoo Xamaasna ay ku tilmaantay inuu ahaa jabiyihii qorshaha generaalada, iyadoo loola jeedo magacaasi qorshihii ay Israel hirgelisay sanadkii 2024-kii si ay u maamusho waqooyiga Gaza oo ay gacanta ugu dhigto una barakiciso shacabka halkaasi ku nool ee dhanka koonfureed. Sida ay ilo ka tirsan Xamaas u sheegeen Aljaziira, Albeyk oo dhashay 1981-dii ayaa si hore ugu biiray safafka dhaqdhaqaaqa, waxaana uu kusoo barbaaray masaajidka Alcawda ee bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaliya kahor inta uusan ku biirin guutooyinka Alqasaam sanadkii 2000, isagoo iyo sidoo kale taliyaal ay kamid ahaayeen Suhayl Alsiyaadiya iyo sidoo kale Abu Anas Alkanduur oo ahaa taliyihii hore ee guutada waqooyiga Alqasaam. Sida laga soo xigtay isleeshaasi, Albeyk waxa uu si deg deg ah uga soo dhex muuqday howlaha militari sababo la xiriira awoodiisa hogaamineed ee goobaha dagaalka, isagoo noqday taliyaha cutubka gaarka ah ee ugu horeeyay ee guutada waqooyiga, waxaana uu kormeeray fulinta howlgalada gaarka ah iyo weerarada kumaandooska ee guutooyinku ku dhawaaqayeen. Waxa uu door muhiim ah kasoo ciyaaray hogaaminta howlgaladii militari ee Qasaam intii lagu jiray weerarkii Israel ay ku qaaday waqooyiga Gaza sanadkii 2004-tii, iyadoo kooxaha Falastiiniyiintu ay kaga jawaabeen howlgal socday ilaa 17 maalmood, kaasi oo lagu arkay isku horimaadyo badan, weeraro gaadmo ah iyo sidoo kale gantaalo la isku adeegsaday, ugu dambeynna kusoo dhammaaday kabixitaankii ciidamada Israa'iil iyaga oo aan gaarin hadafyadoodii la sheegay. Doorkiisa waxa uu sidoo kale si weyn uga soo muuqday dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza sanadkii 2008-dii, iyadoo kooxaha Falastiiniyiintu ay kaga hortageen iska caabin adag weerarkaasi. Albeyk ayaana hogaaminaya guutada Shahiid Imaad Aqal ee ka tirsaneed Alqasaam, gaar ahaan galbeedka xerada Jabaliya, muddo 10 sano oo xiriir ah, waxaana uu ka qayb qaatay maamulkeeda intii lagu jiray dagaalkii 2012-kii Israa'iil lala galay. Aynu eegno haddaba doorkiisa dagaalka ee weerarkii Duufaan al Aqsa ee Gaza ee iska caabintu ay fulisay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Iyadoo qeyb ka ah waajibaadkiisa hogaamiyeed, Albeyk waxa uu ahaa mas-uulka sirdoonka militari ee guutada waqooyiga, waxaana uu qaabilsanaa ururinta xogaha la xiriira bartilmaameedyada ciidamada Israel. Sidoo kale waxa uu door muuqda ku lahaa diyaarinta qorshayaasha sirdoon iyo howlgal ee weerarkii 7-dii Oktoobar.
Israel ayaa ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyay weerar gantaalka Kornet loo adeegsaday oo lagu qaaday gaari milatari oo Israel leedahay kuna sugnaa bariga Gaza sanadkii 2018-kii, kaasi oo xigay kadib markii Al-Qassam ay shaacisay inay fashilisay iskuday ay cutub gaar ah oo Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan Sayeret Matkal, ay ku doonayeen inay ku galaan bariga Khan Yunis, howlgalkaasi oo sababay dhimashada Nuur Baraka oo kamid ahaa taliyayaasha Al-Qassam ee magaalada. Albayk ayaana la xaqiijiyey inuu hogaaminayo qorshaha difaaca ee ka dhashay waxaa loo yaqaano qorshaha jenaraalada, kaasi oo sida la tilmaamay sababay khasaarooyin culus oo la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah, iyadoo loo marayo howlgallo taxana oo fuliyeen guutooyinka Al-Qassam, taasi oo horseeday in ciidamada Israa'iil ay ku fashilmaan gaarista hadafkoodii qorshahaasi. Kadib markii la dilay taliyihii guutada waqooyiga Al-Qassam Axmed Al Qaduur 26-kii Novembar sanadii 2023-kii, Albeyg ayaa si rasmi ah ula wareegay hogaanka guutada bilihii hore ee dagaalka, isagoo kormeeray fulinta howlgalada milatari ee Beyt Xanuun, Beytlaahiya, xerada Jabaliya iyo Jabaliya Albaled, iyadoo ugu dambeynna Israa'iil ay shaacisay inay ku dishay duqeyn lagu beegsaday guri ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Waa hagaag, markan aynu u weecano xagga dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo meel xasaasiya maraya. Fariin codsi taageero ah ayay Kiev waxay u dirtay Mareykanka, iyadoona dhanka kale ku hanjabtay inay dabcan ballaarinayso weeraradeeda ka dhanka ah ee ku qaado gudaha Ruushka, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa warqad uu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku codsaday gargaar la xiriira yaraanta sii kordhaysay nidaamyada difaaca cirka ee Kiev haysta, xilli uu isla markaasina ka hadlay uu la hadlay hogaanka militariga Ukraine, isagoo u sheegay qorshayaal ku saabsan in lagu fuliyo weeraro rogaal celis ah oo dheeraad ah gudaha Ruushka. Zelenski ayaa si cad u sheegay inuu fariin gaar ah u diray madaxweynaha Mareykanka iyo xubnaha Koongareeska, isagoo ugu baaqay Mareykanka inuu dhageysto Ukraine, waxaana uu xusay in fariintani ay ku timid duruufaha hadda jira oo u baahan tallaabo degdeg ah oo wax ku ool ah. Fariin muuqaal ah oo lagu daabacay boggiisa ayuu Zelenski kaga hadlay xiisaha caalamiga ah ee sii kordhaya ee dagaalka Iiraan, isagoo islamarkaasi ku baaqay in sidoo kale diiradda la saaro soo afjaridda dagaalka Ukraine oo uu ku tilmaamay dagaal dhiig badan uu ku daatay lana dayacay in loo gurmado Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski ayaa isku xiray wadooyinka milatari iyo diblomaasiyadeed, isagoo yiri: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ee aan u xoojino difaaca ka dhanka ah gantaalada balastiga ah ee Ruushka ayay usii wanaagsanaanayaan fursadaha guusha ee wadada diblomaasiyadda si dagaalka loo joojiyo," isagoo xusay in hadalada Ruushka ee ku saabsan diblomaasiyadda aysan lahayn dhabnimo marka loo eego ku tiirsanaanta siyaasadda gantaalada, waxaana uu ku baaqay in xaqiiqadan loo bedelo iyadoo la xoojinayo iskaashiga milatari ee Mareykanka iyo Ukraine u dhexeeya. Zelenski waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay Arbacadii soo booqdeen Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta Mareykanku ay si toosa u arkaan baaxadda khataraha jira ee Ukraine ku sugan tahay. Arbacadii, Zelenski ayaa soo bandhigay jiritaanka qorshayaal lagu fulinayo weeraro rogaal celis ah oo dheeraada, kuwaasi oo si qoto dheer looga fulinayo gudaha Ruushka, kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaanka militariga ee Ukraine. Khudbad muuqaal ah ayuu ku sheegay in weeraradani ay ujeedadoodu tahay in lagu diro fariin ah in Moscow ay qaadi doonto mas-uuliyadda dagaalka, isagoo intaasi ku daray in xarumaha warshadaha shidaalka ee Ruushka ay weli yihiin bartilmaameedyo weyn oo weerarada ay ka fulin karaan Ukraine, waxaana Kiev ay dooneysaa inay yareyso dakhliga soo gala dhoofinta tamarta ee Ruushka oo muhiim u ah maalgelinta dhaqaalaha dagaalka ee Moscow. Toddobaadkii soo dhammaaday, Ruushka ayaa qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xooganaa ee dagaalka Ukraine, gaar ahaan mid uu ku beegsaday caasimadda Kiev, isagoo adeegsanaya gantaalka balastiga dhexdhexaadka ah ee cusub ee loo yaqaano Oreshnik. Moscow ayaana weerarkaasi ku tilmaamtay jawaab ay ka bixinaysay weerar drones ah oo Ukraine ay ku qaaday hoy arday oo ku yaala magaalada Starobelsk oo dhacda gobolka Luhansk ee Ruushku qabsaday, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 21 qof, sida ay sheegeen ilo Ruushiyaan ah. Wadamada Jarmalka, Norway, Netherlands iyo Midowda Yurub ayaa Talaadadii ugu yeeray safiiradooda Ruushka kadib markii Moscow ay ku hanjabtay inay beegsan doonto bartilmaameedyo cusub oo ku yaala caasimada Ukraine ee Kiev, islamarkaana ay ugu baaqday dadka ajaanibta ah oo ay ku jiraan diblomaasiyiintu inay isaga baxaan magaaladaasi.
Moscow ayaana horey Isniintii ugu dhawaaqday inay qorsheynayso weeraro lagu qaadayo bartilmaameedyada milatariga ee Ukraine iyo xarumaha go'aan qaadashada ee Kiev, maalin kadib duqeymihii ugu cuslaa ee magaalada lagu garaaco tan iyo markii dagaalkan uu soo bilowday. Waa hagaag, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan ballanqaadka Shiinuhu u sameeyey Kuuba oo maamulka Trump welwel ku abuuray, isagoo ka fakeri doona qaabka dhaqdhaqaaqyadiisa ee ka dhanka ah xukuumadda Havana oo saaxiib dowla ah Beijing. Warweyn ayaa xagga Shiinaha ka yimid, kaasi oo marnaba aan wanaagsanayn dhagaha Mareykanka. Beijing waxay ballan qaaday in xukuumadda Havana ay ka taageeri doonto gardarada Washington ee ka dhanka ah caynkastoo ay noqoto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi uu si cad u sheegay in dalkiisa uu taageerayo xukuumadda Havana, islamarkaana uu ku hortagayo waxa uu ugu yeeray siyaasadda awood sheegashada iyo cagajugleynta ah intii uu wadahadal kula lahaa dhigiisa Kuuba ee magaalada New York, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay, xilli ee jasiiradda Karibiyaanka ah dhacda ee Kuuba ay wajahayso cadaadis sii kordhaya oo uga imaanaya dariskeeda Mareykanka. Kuuba ayaa la ildarneyd cunaqabateyn dhinaca tamarta ah, taasi oo Mareykanku uu kusoo rogay, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna uu si cad uga hadlay suurtagalnimada ah in Mareykanku uu la wareego gebi ahaanba dalkaasi. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa xiriir dhow la leh xukuumadda shuuciga ah ee Cuba, waxaana ay ballan qaaday inay ugu deeqayso ilaa 60,000 oo tan oo bariis ah si looga caawiyo yaraanta sahayda wadankan, iyadoo qaybtii ugu horeysayba ay timid maalinta Axadda ee toddobaadkan. Shiinuhu waxa uu sii wadi doonaa inuu difaaco cadaaladda, islamarkaana codkiisa u adeegsado taageerada Cuba, isagoo garab istaag u fidinaya qadiyadda shacabka Cuba, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo nolosha shacabka, ayuu Wang u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cuba Bruno Rodriguez Parrilla, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Shiinaha oo ku saabsanaa kulankooda. Wasiir Wang Yi ayaa sidoo kale waxa uu yiri: "Waa muhiim in si adag loo ixtiraamo madax banaanida iyo xorriyadda dhammaan dalalka dunida, lana diido dhammaan noocyada siyaasadda awood sheegashada iyo cagajugleynta ah," iyadoo loo arkaya hadalkan inuu si dadban ula jeedo dhaqamada cadaadiska ah ee Mareykanka uu ku hayo dalkan saaxiibka la ah Shiinaha. Maamulka Trump ayaa horey u jaray sahaydii shidaalka ah ee Cuba uga imaan jirtay xulafadeeda Venezuela, kadib markii uu qafaashay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro, xilkana looga tuuray howlgal dhacay bishii Janaayo ee sanadkan. Waxaana Washington ay toddobaadkii hore sii kordhisay cadaadiskeeda ay ku hayso wadankan Cuba, kadib markii dacwad lagu soo oogay madaxweynihii hore ee Cuba Raul Castro, oo ah walaalka hogaamiyihii kacaanka dalkan iyo madaxweynihii hore ee muddada dheer ee Fidel Castro, iyadoona Raul lagu eedeeyey ridista laba diyaaradood oo rayid Mareykan ah sanadkii 1996-dii. Arrintan oo sii xoojisay cabsida laga qabo in Mareykanku uu raadinayo marmarsiyo uu ku afgembiyo dowladda Havana ka jirta. Waxaana xusid mudan in Cuba ay saaxiib la tahay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, oo ah dowlado tartan awoodeed uu kala dhexeeyo Mareykanka. Horey wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ugu baaqday Mareykanku inuu joojiyo adeegsiga ulaha garsoorka ee ka dhanka ah Cuba, islamarkaana uu joojiyo hanjabaadaha joogtada ah ee adeegsiga xooga, iyadoo ka jawaabeysay dacwadaasi toddobaadkii hore. Waxaana afhayeenka wasaaradda Guo Jiakun uu xilligaasi sheegay in Shiinuhu si adag u taageerayo Cuba, ugana taageerayo ilaalinta madax banaanideeda iyo sharafkeeda qaran, islamarkaana uu kasoo horjeedo faragelin dibadeed oo lagu sameeyo dalkan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa caawa. Saad heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama baadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biiro. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.